Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in wadamada reer galbeedka oo ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Ingiriiska in ay doonayaan, iyo sidoo kale Israa'iil, inay burburiyaan Soomaaliya oo guud ahaanba meesha laga saaro. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maalin ka hor uu ka sheegay madaxtooyada in wadamo waaweyn oo dunida ah ay doonayaan inay Soomaaliya ka dhigaan meel baaba ah oo cabsi ah, islamarkaana ay diidan yihiin iftiinka iyo nabadda usoo bidhaamaysa Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Maalin kadib hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u muuqdaa inuu xaqiiqoobay. Haddaba dowladda Turkiga warkan ka soo baxay oo weliba saraakiil sarsare ah ay sheegeen waraysi ay bixiyeen ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya, aragtidiina la wadaaga. Sidee baad u aragtaan hadalkaasi? Jenaraal sare oo ka tirsan dowladda Turkiga ayaa waraysi uu siiyey telefishinka laga leeyahay dalka Turkiga waxa uu ku sheegay in wadamada reer galbeedku ay doonayaan inay burburiyaan guud ahaanba Soomaaliya, halka taa beddelkeeda Turkigu uu doonayo inuu dhiso, si weyn u dhiso ciidanka Soomaaliya, islamarkaana amniga Soomaaliya uu soo hagaago. Sida uu ku waramay Admiral Jihaad Yayji oo ah jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada Turkiga, waxa uu sheegay ninkan oo si weyn looga yaqaano Turkiga, isagoo waraysi siinayay telefishinka laga leeyahay dalka Turkiga, in reer galbeedku ay yihiin kuwo sameeyey islamarkaana kobcinaya dhaqdhaqaaqyada argagixiso ee Soomaaliya ka jira sida Shabaab iyo Daacish. Wuxuu sheegay in dowlado ay ku jiraan Maraykanka, Ingiriiska, Israa'iil iyo kuwo kale oo badan oo reer galbeed ah inay doonayaan inay kooxahaasi argagixiso Soomaaliya ay kusii xoogeystaan si Soomaaliya ay u noqoto gebi ahaanba dal fashilmay oo meesha laga saaro, islamarkaana la burburiyo guud ahaantiisaba.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad, Ilaahay idankii.
Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba Israa'iil abuurista iyo samaynta Daacish iyaga ayaa lahaa, waa xaqiiq. Dowladahaas waxay sidaas u sameynayaan inay ka dhigaan dalkan mid fadhida oo qaybsan, islamarkaana khayraadkiisu ay usii gurtaan, weliba ay iyagu iska dadashaan, ayna helaan wadooyin ay kusoo galaan Soomaaliya, ayuu yidhi jenaraalka ka tirsan ciidanka Turkiga. Wuxuu intaasi ku daray intaa beddelkeeda Turkigu uu dibdhis ku sameynayo ciidamada Soomaalida, islamarkaana uu soo saaray saraakiil sarsare. Wuxuu kaloo ka caawinaya ciidamada Soomaaliyeed, buu yidhi, duqeymaha dhanka cerka ah ee howlgallada hadda ka soconaya Soomaaliya, oo uu sheegay inuu Turkigu kaalin weyn oo lixaadle uu ku leeyahay.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Dowladaha reer galbeedku iyaga ayaa abuuray kooxihii burcadbadeeda ee Soomaalida si ay u helaan marin ay ku gaaraan biyaha Soomaaliya, haddana iyaga ayaa abuuraya kooxaha argagixisada, ayuu hadalkiisa kusii daray jenaraalkaasi. Turkigu wuxuu Soomaaliya u yahay saaxiib istaraatiiji ah. Cid walba oo isku dayda inay kala dhantaashana iyada ayaa ku daalaysa. Dadka Soomaaliyeed waa kuwo kala garanaya saaxiibadooda dhabta ah iyo cadowgooda, ayuu hadalkiisa raaciyey Master Jihaad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay masaajidka madaxtooyada ayaa isna sheegay in dowladdiisu ay dareensan tahay inay jiraan dowlado waaweyn oo khalkhal gelinaya muwaadiniinta Soomaaliyeed si ay Soomaaliya iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdishoba ay uga dhigaan meel baaba ah oo lagu kala tegay ama lagu kala guura. Dadka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay isku tashtaan oo ay gacmaha isqabtaan, islamarkaana ay wax fahmaan, kuwa cadowga ku ana ay gartaan. Waa sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa kaaga baxay adigu? Aragtida nala wadaag, muuqaalkana like saaro oo sii share garee. Waa mahadsantiin.